Soomaaliya haddii aynu milicsano wararka halkaasi saaka ka soconaya, qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda NISA oo kor u qaaday mushaaraadka saraakiisha ciidamada iyo shaqaalaha hay-addaasi NISA. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Etoobiya oo ku dhawaaqday in wadahadallo ay la gelayso kooxaha kasoo horjeeda. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maamulka Jubbaland oo ku baxay deegaan ay cabasho kasoo yeertay. Waxyaabaha kale ee aad dhegeysan doontaan waxaa qayb ka ah natiijada imtixaanka shahaadiga ee gobolka Banaadir fasalka sideedaad sanada 2022-ka oo aad maqli doontaan. Waxaad maqli doontaan kulamada soconaya ee ra-iisul wasaaraha uu la yeelanayo xubnaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaad maqli doontaan diyaargarow ku aadan iminka laga dareemayo haddaba gudaha Villa Soomaaliya, taasoo la xidhiidha golaha wasiirada ee magacaabistooda lagu howlan yahay, dhowaana shaaca laga qaadi doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebaweyne raalli ka noqdo. Waxaanu ku hormaraynaa warbixinta iyada koowaad oo aanu kusoo qaadan doono maamulka Jubbaland. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Axmed Sayid Aadan, iyo wafdi kale uu hogaaminaya ayaa gaaray deegaanka Fuuma ee dhanka galbeed kaga beegan xarunta kumeel gaarka Jubbaland ee Kismaayo. Safarkan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinaya qaar ka mid a labada gole ee maamulka Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ujeedada safarka ay ahaa sidii wax looga qaban lahaa cabashooyinka ay usoo gudbiyeen dadka deegaanka ee ah in ay ku dhib qabaan dad ay ku sheegeen inay ku howlan yihiin jarista dhirta oo keeni karta in dhulka uu nabad guuro. Waxay mas-uuliyiinta ka socda Jubbaland iyo bulshada ee ku dhaqan deegaanadaasi ay isla qaateen in si wada jira looga soo horjeesto dadka deegaanka nabadguurka ka wada. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale deegaanka kala hadlay in maamulka lagala shaqeeyo ilaalinta deegaanka, amniga deegaanka, si nabad loogu wada noolaado. Haddaba agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa mushaar kordhin u sameeyey saraakiisha ciidamada iyo howlwadeenada kale ee hay-adda NISA. Agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu go'aansaday inuu sare u qaado xuquuqda qeybaha kala duwan ee shaqaalaha hay-adda nabad sugidda si dhiirigelin ay ugu noqoto waajibaadka shaqe ee shaqaalaha hay-adda NISA. Mushaar kordhinta shalay loo sameeyey saraakiisha ee ciidanka hay-adda NISA ayaa ka dhigan inay la mid noqdeen mushaaraadka la siiyo ciidamada kale ee qaranka oo ay marka hore ka horreeyeen mushaar ahaan ama ay aada uga hooseeyeen mushaar ahaan aan iraade. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa sida hoos markaasi kala duwan sida soo socota ugu kala qorsheeyey mushaaraadka qeybaha kala duwan ee ka howlgala hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haddaba gaashaale waxaa markii hore waxa uu mushaar ahaan u qaadan jiray leeyahay $400, halka hadda laga dhigay $500. Jaamici waxa uu qaadan jiray $300, iminka waxaa looga dhigay $350. Qofka wata shahaadada dugsi sare markii hore waxuu qaadan jiray mushaar kordhin $200, iminka mushaarkiisa waxauu noqonayaa $300. Mudane ama shaqaalaha caadiga ee aan shahaadada haysan waxa uu qaadan jiray $150, iminka waxaa la gaarsiiyey mushaarkiisa $200. Askariga dablaha waxauu mushaar ahaan u qaadan jiray $150, balse hadda waxaa looga dhigay $200. Si kastaba ahaatee, mushaar kordhinta loo sameeyey ciidanka, saraakiisha howlwadanada hay-adda NISA ayaa la sheegay inay timid kadib markii dib weegis lagu sameeyey shakhsiyaad badan oo aanan ka mid ahayn shaqaalaha hay-adda oo dhaqaale badan qaadan jiray iyo kuwo kale oo qaadan jiray xuquuq ka badan inta ay xaq u leeyihiin. Gabagabadii, agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale go'aamiyey in askarta iyo saraakiisha ka tirsan hay-adda NISA ee geeriyootay ay qoysaskooda xuquuq ka heli doonaan dowladda, iyadoo markii hore aynan lahayn wax xuquuq ah, sida uu isaga hadalka u dhigay. Waayahay, arrintan ayaa noqotay mid hadalhayn aada u xoogan ka abuurto gudaha magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Waxaana xog la baahiyey sheegaysa in qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda nabad sugidda ay xaqiijiyeen in xogta la faafiyey ay tahay mid lagu marhabaabinayo bulshada Soomaaliyeed, sida dadka qaar ay ku andacoonayeen. Waxay sheegeen in agaasime Mahad Salaad uu dhammaan shaqaalaha hay-adda amray in laga jaro 40% mushaaraadkii ay qaadan jireen. Waa sida xogaha qaar ay markaasi shaacinayaan oo aanu xaqiijin karin. Bishii lixaad ee Juun waxaa la sheegay inaysan wax mushaar ah qaadan shaqaalaha, laakiin bisha toddobaad ayay galabta usoo dhacday mushaarkooda, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Xogta lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ee kasoo baxday taliyaha nabad sugidda ayaana la ogeen waxaa looga dan lahaa, xilli shaqaalaha qaar ay sheegeen in la dhimay lacagtii ay qaadan jireen, islamarkaana iminka ay kordhiyeen lacagaha kale. Waana qeyb ka mid a waxyaabaha ay dadka qaar baraha bulshada ay aada iskula dhex marayeen, ra'yigoodana ay arrintaasi si aada uga qorayeen. Waayahay, waan hubin doonaa. Dhanka kale, Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir waxuu ku dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2021-ka 2022-ka, kaasi oo sanadkii saddexaad uu qaaday maamulka gobolka Banaadir. Guud ahaan waxaa imtixaanka u fariistay 26,860 arday oo ka kala socotay 590 iskuul oo ka mid ah dugsiyada gobolka. Sida uu shaaciyey agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, waxaa imtixaanka sanadka gudbiyey ama gudbay, raalli ahaada, 24,443 arday oo ka dhigan 91%, halka tirada hartay ay gaareen 2,417 oo ka dhigan 9%. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa munaasabadii lagu shaacay natiijada ka sheegay ardayda waxbarashada ku jira waa in waalidiinta dabagal ay ku sameeyeen. Sidoo kalena caqabadaha jira waxbarashada waxaa ka mid ah telefoonada smartphone-ka oo ay ka wadaan muuqaalada ama ka daawanayaan muuqaalada sida TikToka, YouTube-ka, Facebooka oo dhibaato ku haya ardayda, hoosna u dhigaya natiijada imtixaankooda iyo fahankooda waxbarasho, waana qayb ka mid a waxyaabaha ay hadalhayaan. Dhanka kale, iyadoo weli Muqdisho ay ka soconayaan kulamo gaargaara oo siyaasadeed, islamarkaana lagu wajahayo xukuumad cusub iyo talo markaasi ku aadan kulamo la xidhiidha qaabka dhidibada loogu taagi lahaa wasiiradaasi cusub, ayaa haddana waxaa muuqata kala shakis oo kala dhexgelaya madaxda dalka qaar, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Inkastoo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamed ay yihiin mucaarifo siyaasadeed iyo mid wakhti badan ay isku ceesh noqdeen, haddana fursad alle waxa uu sahlay in laba jago muhiim ah ay qaranka u wada qabtaan. Kulankii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ayaa xogaha laga helay waxay sheegayeen in arrinta xukuumadda soo magacaabideeda la dejiyey si wakhtiga haray looga faa'iideysto, shaqo badanna ay taallo. Balse waxaa muuqataa in la isku waafiqi la'yahay weli hanaanka qaybsiga kuraasta qaar beelaha iyo sida wasaaradaha loo kala siinayo, iyadoo la marayo habqaybsiga 4.5 ee beelaha Soomaaliyeed ay wax ku qaybsadaan xilalka. Warar la helay waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda oo loo saadalinaya Professor Doodisho oo xisbiga UDP oo xubin firfircoon ka yahay ay u badan tahay inta jiro loo magacaabo, sida warbaahinta qaar ay tabinayso. Innagana ma xaqiijinayno waxyaabahaasi, hase yeeshee haddana weli waxaa soconaya, lama ogaan karo jawiga siyaasadeed ee isbeddelka ku dhisan ee Soomaaliya xalka ay ku dambeyn doonto, xilli lasoo warinayo in markaasi rajo ay jirto dhanka siyaasiyiinta qaar ee loo ballan qaaday xilalka dhanka wasiirada haddii ay noqon lahayd. Maalmaha inagu soo aadanaya la filaya in markaasi isbedeladaasi ay dhacaan ama ay wararkaasi soo kordhaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ee naafada. Kulankan waxauu daba socday kulamadii uu maalmahan balla lahaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Ra-iisul wasaaruhu waxau dhegeystay talooyinka ay soo jeediyeen dadka naafada iyo arrimaha ay u baahan yihiin in dowladda ay gacan ka siiso. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ballanqaaday in xukuumadda uu soo dhisi doono ay mudaan amaba mudnaan gaarsiin doonto waxa uu qabashada naafada, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada, awoodsiinta hay-adaha u dhaqdhaqaaqo xuquuqdooda, iyo in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku mateli doonaan qof dumar oo iyaga ka mid ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay inuu qorsheynayo tiro markaasi gaaraysa boqol waa 1,100 arday oo naafa ah oo fursad u heli doonaan waxbarasho marka uu soo dhiso xukuumaddiisa. Dhinacooda dadka naafada iyo soo bandhigay arrimaha ay u baahan yihiin in wax looga qabto, iyagoo uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha mudnaanta uu siinayo dhegeysiga cabashada bulshada qeybaheeda kala duwan ee nugul. Waayahay, Etoobiya ayaan markana eegeynaa oo si toosa aan u abaari doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa leeyahay xukuumadda Etoobiya waxay sheegtay in ay markaasi ka go-an tahay wadahadal in ay la gasho xogaga Tigrey oo dagaal kala dhexeeyo tan iyo sanadii 2020-kii bishii November. La taliyaha dhanka amniga ra-iisul wasaaraha Etoobiya Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin wadahadallo meel walba lagu qabto si loo soo afjaro colaadda wakhti dheeraatay ee u dhexeysa ciidamada federaalka iyo kuwa ismaamulka Tigrey. Sidoo kale waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii dhinacyadan ay ka wada xaajoon lahaayeen sidii wadahadal lagu soo afjari lahaa, iyadoo la eegayo xaaladaha adag ee ka jira dalka Etoobiya ee laga dhaxlay dagaalka labada dhinac. La taliyaha dhanka amniga ra-iisul wasaaraha Etoobiya Ridwaan Xuseen ayaa tilmaamay in dhabaha wadahadalka lagu soo afjarayo xiisadda labada dhinac uu shukaanta u hayo Ururka Midowga Afrika, islamarkaana codsan kara wixii taageero ah u baahdo. Dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka iyo kuwa Tigreega waxaa ka dhashay khasaarihii ugu badnaa ee dhimasho iyo dhaawac iyo burbur, waxaana markaasi la leeyahay, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AP, waa Associated Press, Ridwaan ayaa sheegay in Ururka Midowga Afrika uu markaasi hogaamin doono geedi socodka, isagoo codsan kara wixii taageera ee loo baahdo. Bishii Juun ayaa lagu dhawaaqay xabajoojin si fursad loo siiyo gargaarka la gaarsiiyo dadka baahan ee muddada dheer ku go'doonsanaa gobolka Tigreega, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen inay wadahadal rasmi ay yeeshaan si loo soo afjaro colaada ka dhexalowsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Etoobiya aan iraahde, ayaa markaasi kadib magacowday toddobada xubnood oo dhinaceeda ku matelo wadahadalada uu hogaamiyey wasiirka arrimaha dibadda. Hase haatee, madaxda Tigreega ayaa soo bandhigay shuruudo hordhac oo ay tahay in la meelmariyo ka hor intaan si rasmi ah la isu horfariisan. Tallaabadan Talaadadii aynu soo dhaafnay, madaxweynaha Tigreega ayaa sheegay in haddii dowladda federaalka ay dhab ka tahay in wadahadal lagu soo afjaro colaadda, inay dib u bilaabi lahayd adeegyadii asaasiga ah ee gobolka, isagoo tixraacaya dhibaatada ka jirta gobolkaasi, gaar ahaana dhinaca bangiyada, korontada iyo isgaadhsiinta. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinada maalinlaha ee aynu idiin soo gudbina ee la xidhiidha Soomaaliya iyo qeybaha kale Etoobiya guud ahaana. Taniyo ismaqalkeena xiga waxaan idinku dhaafaya sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.